Waa faraxsannahay, waa faraxsannahay, alxamdulilah. Waftigii weynaa waa soo socdaan, annaga hordhici baanu nahay. Xaaji Maxamed Jabuutaawi baa halka taagan.
Waxaan jeclaan lahaa calanka buluuga inay igu sawirto iyo SSC Khaatumo iyo aageeda. Waan ku salaama, Fahima.
Haddaan joogaa hooygii calanka Soomaaliyeed uu ku dareemay ciishood la'aanta iyo farxadda uu ku dareemayaan joognaa.
Halkan oo ah gegida diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa soo gaaray wufuud hordhac oo ah safarkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalinta beriya si rasmi ah u imaan doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Siyaasiyiin, xildhibaano, wasiirro ka tirsan federaalka iyo dad caan oo markaasi ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka soo degay garoonka.
Waxaan jeclaan lahaa calanka buluuga inay igu sawirto iyo SSC Khaatumo iyo aageeda. Waan ku salaama, Fahima.
Cali, soo dhawow. SSC Khaatumo timi, wafdiga ra'iisul wasaaraha hordhac tahay, ka waran?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaaha mahadsan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan joogo maanta Laascaanood oo calankii Soomaaliyeed ka babanayo, gadaasheedana uu ka muuqdo calanka SSC-na uu ka muuqdo. Garoon weyn oo kii Muqdisho ka weynaan ka soo degnay. Magaalada markaa tagana waxaan ku arko waa soo sheegi doonaa. Waxaan kaloon caddaynayaa inay sharaf weyn ii tahay inaan arko sanado badan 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 kadib in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu imanayo magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Sidoo kalena waxaa sharaf ii ah oo aan leeyahay reer Laascaanood ka guulaysta qof kastoo doonaya inaad cagta hoosteeda aad ku noolaataan. Waa mahadsantihin.
Horta daaya, horta ma bilaaba, waa ku soo celina soo maaha? Haye, maadaa isoo dhaweynaya? Haye.
Halkan waxaa jooga waxa weeyaan madaxweynihii TikTok, Bilaal Bulshaawi. Anigoo macalin Kalafoto waxaan leeyahay welcome to Laascaanood.
Jeneraal Kalafoto.
Jeneraal Kalafoto.
Aad iyo aad. Waa jamaahiirtii oo aan ii kala harina halka igu soo dhaweysay. Aad aan ugu faraxsanahay. Hooygii midnimadan joogaa, hooygii nabadan joogaa, hooygii calanka Soomaaliyeed uu ku dareemay ciishood la'aanta iyo farxadda uu ku dareemayaan joognaa. Muddo 34 sano kadib ayuu calankeena dareemayaa nabad inuu kula mushaaxo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan halkaa nabad aan ku qaadanno, farxad aan ku qaadanno. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayna soo dhaweynta.
Safarka taariikhiga
Waxay igaga dhigan tahay safar taariikhi ah oo aan mustaqbal ka sheekay doono insha Allah. Thank you.
Wafdigii hordhaca u ahaa ra'iisul wasaaraha ama wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa, dadweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan inay ku soo dhoweeyaan garoonka Laascaanood International Airport. Wafdiga qaybihiisii waa soo qulqulayaan. Raacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa maanta iman doona. Haddii lahayd mana berito waxaa iman doontaa qaybtii u dambeysay oo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo cid kasta oo arrinta tan xil adag iska saartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wada joognaa. Wixii kale oo talo iyo iswaraysiyana waxaynu u daysanaynaa waqtiga haddii.
Waa dal mideeye. Tan iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kasoo dega goboladii waqooyi weeye. Markaa dal mideeye, insha Allah safarka xiga Looyacaddo ayuu ka degi doonaa ama Boorame baanu geyn doonaa. Hargeysaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta, Burco ku xigi doonta. Xamse waa dal mideeye Soomaaliya oo sidii 60kii ay isugu heysisay waqooyi calanka.
Waa hagaag, waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo saacado kadib ay kasoo degayaan wufuud kala duwan oo ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo hordhac u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Fihimo Yuusuf Buuje oo ka mid ah haldoorka maamulka SSC Khaatumo iyo siyaasiyiinta gobolka. Soo dhowow Fihimo, wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo hordhiciisa.
Fogan dhowaan dhownahay deegaanka SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood. Waxay dadku u sara taagan yihiin wiiggii ugu dambeeyey soo dhoweynta madaxda qaranka Soomaaliyeed, xukuumadda dan qaran, xildhibaanada labada aqal. Qarankii Soomaaliyeed bay Laascaanood martigelinaysaa. Waxaa loo sara taagan yahay oo la soo dhoweynayaa waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa. Wafdi ayaa soo socota saaka, golihii wasiirada u badan oo hogaaminayo darwiishkii sayidkii Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leenahay kusoo dhowaada xuduntii midnimadoonka, kusoo dhowaada xaruntii gumaystaha la dirirka, kusoo dhowaada maamulkii ku suntanaa dal iyo dad ilaalinta ee SSC Khaatumo. Fagando waad ogtahay oo deegaankan wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u badan.
Deegaan sanad dagaal ka socday oo janaseer ka dhacay, haddana dadkii deegaankan deganaa aanay isdhiibin, hahna odhan cakuna odhane, ay sameeyeen, ay yeeleen inay isku tashi bulsho sameeyaan oo dowladnimadooda dhistaan. Waxaa weeyaan Laascaanood waa amni, Laascaanood waa safe, Laascaanood waxay diyaar u tahay isku keenista ummaddii Soomaaliyeed, in Soomaali laysla doono. Mar haddiiba dee Laascaanood maanta ay magan gelinayso Soomaali badankeed, inta maqani waa in yar, walaalaha iyo reer waqooyi weeye. Saasay tahay, iyagoo gacanta dambe iyo janaseyrka dambe uu hogaamiyahoodii lahaa, haddana waa soo maslaxaynaa, waa keenaynaa, xayndaabka soomaalinimadaan kusoo celinaynaa. Ma rabna inay sii fogaadaan oo xayndaabka soomaalinimada ka baxaan.
Fiimoy, dal mideeye baa loo bixiyey safarka ciwaana ra-iisul wasaaraha. Maxay ka dhigan tahay taasi? Maxayse la turjumaysaa?
Waa dal mideeye. Tan iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kasoo degay goboladii waqooyi weeye. Markaa dal mideeye, insha Allah safarka xiga Looyacaddo ayuu ka degi doonaa ama Boorame baanu geyn doonaa. Hargeysaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta, Burco ku xigi doonta. Xamse waa dal mideeye. Soomaaliya oo sidii 60kii ay isugu heysisay waqooyi calanka uu u siday oo leh Soomaaliya Soomaali baaliyo goormaa la naaneeye buu insha Allah ka tegi doonaa. Waa dal mideeye. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dal xoreeye, maanta dal xoreeye iyo dal mideeyaa madaxweynaha ra-iisul wasaare isku ah.
Fiimoy, shacabka SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo waxay u humuun qabaan inay miiska la fadhiistaan maamul goboleedyada dhigooda ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka mid yihiin, kana qayb galaan madasha wadatashiga qaran. Haddii Xamse yimaado, suuragal ma tahay in miisaska waaweyn ee siyaasadda Soomaalida lagu gulafaynayo in maamulka Khaatumo uu markaasi aragtidiisa ka dhiibto?
Fogandow, warka banaanka ee dadka danaha siyaasadeed ee gaarka ay wataan ay sheegayaan iyo warka aad aniga iga helaysaa kala labuu noqon doonaa. Waxa weeye SSC Khaatumo hore uu fadhiisatay shirarka madasha, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo kii ka qayb galay, haddana waa fadhiisan doontaa. Tabasho ma qabno annaga, maamul baanu nahay, sidii ra-iisul wasaaruhu afkiisa ka qiray Kismaayo isagoo fadhiyana uu ku sheegay in aqoonsi SSC Khaatumo bixisay, haddana uu maalintii dhaweedu ka hadlayay inuu safar ku tagay deegaanada SSC Khaatumo ku sheegay. Insha Allah shirarka madasha soo socdana waa ka qayb geli doonaa, maamul dhamaystiranna waanu nahay.
Eleelka sooley uladaban mayside laydh caafimaadiyo calanka lulaysa sooley calankaada calanka lulaysa.
Kolba mala awaal